Siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xiina markii bay ahaatay qisadiisu cazama annabiyu, nabigu uu goostay oo go'aan uu ku gaadhay an yabcasa inuu diro daa'ifatan goosan oo min asxaabihi asxaabtiisii ka mid ah, bikutubin qoraallo ama warqado uu u diro ilaa muluuki alacaajim, dadka aan Carabta ahayn boqorradooda. Dabcan niman carabana way ku jireen, yadcuuhum, laakiin kuwaan Carabta ahayn ayaa sii waaweynaa. Yadcuuhum, rasuulku isagoo u yeedhaya boqorrada, fiiha qoraalka, ila alislaami, islaamka isagoo ugu yeedhaya. Walaqad kaana wuxuu ahaa alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama yuqadiru kii garanaya khutuurata haadihi almuhimma, hawshan tan ah halisnimadkeeda kii rasuulku dareensan oo og ayuu ahaa. Oo niman boqorroahoo isu haysta inay dunida oo dhan iyagu xukumaan oo wax diin iyo caqli celinayo midna uusan jirin, ninka halkaa loo diro inay suurtagalba tahay in la dilo, inay arrintaasi khatar tahayna wuu ogaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaqad kaana wuxuu ahaa arasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama yuqadiru kii qadarinaya ee garan kara ee qiyaasaya ee fahmaya khutuurata haadihi almuhimma, hawshan tan ah halisnimadkeeda kii garanaya ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira? Fa haaulaa'i arusulu, rusushan, rasuul waxaa la yidhaha kolba ninkii la diro. Marka rasuulkeenna iyo rususha kale waxaa rasuul loo yidhi Ilaahay baa soo dirsaday calayhi salaat, maaragtay, jala jalaaluhu yaa soo dirsaday oo rususha Ilaahay. Laakiin nin alla ninkii uu qof kala dirsadaba, qof bani aadam ruuxu dirsadana rasuul baa la yidhaha isagana, rasuul, rusul. Marka waa rasuulu rasuulillaahi bay ahayn ama rusulu rasuulillaahi. Fa haaulaa'i kuwan alrusulu oo rusushiihi sayadhabuuna waxay u ambabaxayaan ama ay aadi doonaan ilaa bilaadin dalal ayay aadi doonaan, dalalkaasoo naa'iyatin fog oo dhulkooda aada uga fog, dhulkaas ama dalalkaasoo laa cahda lahum bihaa aynan weligood arkin weeye, min qablu hadda ka hor aynan weligood arkin. Waxba ha kala saarsaarin. Laa cahda lahum bihaa aynan hadda ka hor weligood arkin weeye oo aynan u sii aqoonin. Marka insaanka waxaa lagu yaqaanaa dhulka uusan weligii arkin wuu ka cabsanayaa, talo maxaad kala kulmi doontaa? Waa dhul aadan aqoonba, dhulkaasoo laa cahda lahum aynan wax maaragtay hadda ka hor aynan arkin, bihaa dhulkaas min qablu hadda ka hor aynan weligood arkin. Wahum iyagu haddana nimankaa la diray yajhaluuna waxaynan aqoonin oy jaahil ka yihiin lugaati tilka albilaadi, dhulalkaa iyada afafkoodana ma yaqaaniin, walaa yacrifuuna mana garanayaan shay-an waxoo min amsijati muluukiha, dhulalkaa loo diraya boqorradooda, boqorradaas dabeecadoodana ma yaqaaniin ama camalkooda iyo falaadkooda midna ma garanayaan. Marka nin aadan camal iyo falaad aqoonin markii laguu diro waxaa suurowda si aad ula hadashay inaadan aqoon oo kugu xanaaqo lafahaagaba kuu dilo. Marka taasina waxay ahayd arrin kale oo abuuri karta ama ku beeri kartay rasuulka iyo asxaabtaba walwal. Innahum uma markaa kadib innahum nimankaa rusushuu rasuulku meeshaa u diray sayadcuuna waxay ugu yeedhi doonaan haaulaa'i almuluuka boqorradan kuwana waxay ugu yeedhi doonaan ilaa tarki adyaanihim, diinahoodii inay iskaga tagaan ayay ugu yeedhi doonaan. Wuxuu qofku weligii diinu ahaan jirtay iskaga imown markaa tidhaana, baatil kastaba ha ahaatee isagu saxa u arki jiray, waa arrin yaraha qallafsanoo xanaaq keeni karta. Iyo wa mufaaraqati cizihim, iyo awooddoodii iyo cizigoodiina inay isaga tagaan. Ilaan qofka markuu islaamo haddii la doono madaxnimadii maaragtay madaxnimadii way dhaafi kartaa. In kasta oo waan aragnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam warqada hadda waan soo wada aqrinay, diide waxaa iska suurooda dadka hadda kitaabkan ku taxaniinaynan ahayn dadkii hore, laakiin waan aragnay warqad kasta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nin u qoro wuxuu ku odhan jiray haddaad islaamto waan kuu daynaynaa xukunkaaga. Marka maadaama bani aadamku ay xukunka jecel yihiin, si uusan u odhanin yuusan xukunkaygu i dhaafin, waxaa la odhan jiray haddaad islaamto waxaad leedahay mamlakadaada lagaa taaban maayo, madaxnimadkaaga. Ila waa la yaqaanaa dadku say xukunka u jecel yihiin.
Marka isuusan oo dhan islaamku hadduu idhaafinayo xukunkayga ma rabo, saasuu rasuulku wuu uga ilaalin jiray arrintaa iyada. Laakiin waxaad dhici kartaa in duruufuinta isbedelaan ama dadkii kugu kacaan dadkii kale, inkasta oo siday dadku u badan yihiin annaasu calaa diini mulukihim wayna iska yihiinoo dadweynuhu sida haalibka ah madaxda unbay iska raacaan, sida haalibka ah bani aadamku sidaas wey, waa la iska hogaamiyaa. Qur-aanku saasuu mar walba sheega, oo xataa Fircoon yaa wuxuu dadkiisii ku yidhi ilaah baan ahay, ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn waan raaraadiyeyo waanan soo waayey buu leeyahay, waan raadiyey waan raadiyey ma jiro. Markaasay iska rumaysteen. Marka qur-aanku waa isagoo odhanaya fastakhafa qawmahu fa ataacuuh, madaxuu uu madax gatay dadkii ayuu maskaxda ka qaaday. Marka haaliban sida daa'iman sida badanba dadweynaha waa la iska siraa oo wixii loogu sheekeeyo oo idaacadaha laga sheego ayay iska raacaanoo waa iska caadi dadweynaha. Gaaladan xataa dad waxay dadweynaha ku yidhaahdaan layman bay yidhaahdaan, layman waxa weya waa dadkii suuqa oo waa dadkii dhulka iska yiilay. Marka kolba meeshii loo jiheeyo ninkii la rabana waa lagu diri, ninkii la rabana waa la jeclaysiin, sidii la rabaa yaa loo toosistaa oo waxaa laga hogaamiyaa xagga qalabka warbaahinta. Ninkii la rabo joornaalka unbaa lagu ammaanay lagu ammaanayo wada jeclaan, ninaan ninkay rabaan telefishadan laga caayo way la wada ciloobi, hala soo qabto unbay odhan. Marka dadweynuhu sida qaalibka meelahaasaa laga hogaansamaa yaa laga hogaansamaa. Marka laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ay sidaas tahay oo sida qaalibka ah ninka madaxda dadkiisu aynan ka hadhaynin sida badan, haddana walwalkaaba siisan u gelin laydinka taaban maayo yidhi, laakiin waa wax iska dhici karta. Uma haddana innahum rusushaa uu rasuulku diray ama raggaa uu diray ama ergooyinkaas sayadcuuna waxay ugu yeedhi doonaan haaulaa'i almuluuka boqoradan ilaa tarki adyaanihim diinahoodii inay iskaga yimaadiin oo iskaga tagaan, wa mufaaraqati cizihim sharaftoodii iyo madaxnimadkii inay iyadana iskaga tagaan, ee wa sultaanihim iyo dowladnimadkoodii, iyo wadukhuuli inay galaan fii diini qowmin dad kale qowm diintood, dadkaasoo kaanuu ay ahaayeen ila alamsi alqariibi shalaydii dhoweyd min bacdi atbaacihim dadkii iyaga racyada u ahaa ee raacsanaa dad ka mid ahaan jira oo carabta ah. Ilan qayb badan oo carabta ka mid ihina waxay riciyad ama taabic ay u ahaan jirtay ay raacsanaayeen dowladda weyn ee reer Rooma, qaarka kalena reer Furus bay raacsanaayeen. Laakiin tacbiirka odhanaya waddukhuuli fii diini qowmin waa aragtida ay gaaladu qabeen ee xaqiiqada ma aha. Diintan islaamka qoom gooniho iskale ma leh, carabina iskama leh, nin iska lihi ma jiro. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan lilcaalamiina weye, dadka ilaahay oo dhan kaafatan linnaasi, dadka oo dhan baa rasuulkeena loo soo diray, risaaladuna waa caam, marka carabi iskama leh. Marka cibaaradaasi waxay ku yaraha moodsiinaysaa inay sidaas ay tahay, laakiin mu'alifku ma qabo sidaas ee waxa weeyaan waa siday u arki kareen nimankii boqorrada ahaa markii loogu yeedho oona diinta carabta gaalada hadda oo reer maaragtay kiristaankana sidaasaa laga dhigay, saasay ka dhigeen oo diintii carabta yidhaahdaan. Diintii carabta maxaa adigu carab ma tihid oo aad ku falaysaa islaamka, saa inay yidhaahdaan oo sidaa u sawiraan ayay rabaan. Iyo wadukhuuli inay galaan fii diini qowmin dad diintood, dadkaasoo kaanuu ahaayeen ila alamsi alqariibi ilaa shalaydii dhoweyd min bacdi atbaacihim dadka iyaga raacsan ka mid ahaa ama qaar ka mid ahaa. Marka nin adiga taabic ku ahaan jiray inaad diintiisii raacdo waa ihaano iyo gumays, waa inan gumeednimo. Marka inay saasay u fikirayeen. Innahaa taasi rixlatun waa socdaal khatiratun oo khatar badan. Addaahibu fiiha, addaahibu ka aaday, fiihaa rixladaas ama socodkaas qofka aaday oo socdaalkaa sameeyey, mafquudun waa nin la waayey oo laga samray, yani dadkiisii ka samray inuu soo noqonayo in kale allaa og. Waalcaa'idu minhaa ka ka soo laabtaana mawluudun waa mid hadda dhashay, saasoo kale ahayd. Yani ninkii soo laabtana waa nin dib u dhashay, kii ku tegey oo sii socdana waa nin tegey. Innahaa iyadu rixlatun socdaal weeye khatiratun oo khatar badan. Addaahibu fiiha ka ku tegey oo safarkaas qofka aaday mafquudun waa mid la waayey. Waalcaa'idu minhaa ka ka soo laabtay ama ka soo gadoomayna mawluudun waa mid dib u dhashay. Lidaa sidaa daraaddeed.
Jamaca arasuulu, rasuulku wuu isu keenay oo wuu soo ururiyey, calayhi asalaatu wassalaam, asxaabahu, asxaabtiisa ayuu rasuulku soo ururiyey. Wa qaama fiihim, wuu isdhex taagay rasuulka asxaabtiisii, khatiiban, isaga oo khudbadaynaya ayuu istaagay. Khudbadda waxaa la yidhaahdaa hadal dad weyn loo jeedinayo, dad badan oon meella laga aqrinayn. Tan hadda kitaabkan oo kale khudbad lama yidhaah, hadalka si guud loo jeediyo ayaa khudbad la yidhahdaa. Khudbadaasi ama ha qornaata ama iyana qornaanine. Marka waa kelmad carabi aho, innaga khudbadun baan nidhahnaa, waa hadalka dadka loo jeediyo. Marka rasuulkuna saasuu yeeli jiray. Nin kasta oo muslim oo khudbad jeedinayana waa inuu ku daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maaha inaad tidhaa siday odhan jireen jaalayaal waad salaamantihiin oo kale maaha. Waxa weyaan faxamid allaha, Ilaahay buu ku maadiyey, waa inay alxamdu lilaahi ka bilaabato. Wa asnaa calayhi, allana wuu ammaanay. Wa tashahada, shahaadateynkiina wuu qiray. Alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Taas weeye. Uma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu uriidu waxaan doonayaa an abcasa inaan diro bacdakum qaar idinka mida ilaa muluuki alacaajim, nimankaas aan Carabta ahayn boqorradooda inaan idiin diro. Maxaa jira? Khutuurada iyaday ku jirtaa, khatartu halkaasay ku jirtaa. Marka ninka loo dirayo cajami ah, ninka carabka wuu sahlan yahay oo waa inaad ka afgaranaysaan oo dabeecadiisa taqaanid oo meel aad sidaad ula hadli lahayd iyo camalkiisa iyo falaadkiisa aad garanayso weeyo, oo aad iska mujaamalayn karto oo iska amamaani haddaad doonto oo iska sasabi karto. Laakiin nimankan wax ka cadhaynaya wax kale ma garanayso oo lama camal iyo falaad garanayo. Marka rasuulku kuwaasoo weli carabka yuu ku sii dhuftay. Fa innii uriidu waxaan doonayaa an abcasa inaan diro bacdakum qaar idinka mida ilaa muluuki alacaajim, nimankaan Carabta ahayn ee cajamiga ah boqorradooda inaan idin diro. Ee falaa takhtalifuu calaya, khilaaf ha igu keenina. Ninkaan meel heblo idhaaho anigu aan doorto uuni ha aado, ninkaan meel u dirana yuusan iga diidin, nin aanan dirinna yuusan isoo maaragtay yuusan waxba dalbanin, aniga ha laysugo aan laysku khilaafin. Marka sidaasuu rasuulku wuu khilaaf necbaa, islaamkuna sidaasuu u neceb yahay khilaafka. Falaa takhtalifuu calaya, khilaaf ha igu keenina, kama ikhtalafat banuu israa'iila, sidii reer bani Israa'iil ay u khilaaftay calaa Ciisa bni Maryam, nabi Ciisa bni Maryam amarkiisii iyo arrintiisii sidii la isugu khilaafay hayslu kay khilaafina. Oo maxay ahayd? Fa aamanat taa'ifatu min bani Israa'iila wa kafarat taa'ifa. Amarkayga yaan la jebinin oo yaan laisu khilaaf. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, faqaala asxaabu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii waxay dhaheen sala allahu calayhi wasalama: naxnu annagu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalama, nu'addii canka, waxaanu gudanaynaa annagoo adiga wakiilkaa ah, maa turiidu, wax alla waxaad doonayso ayaanu qabanaynaa oonu gudanaynaa. Nu'addii, waan gudanaynaa oo waanu falaynaa oo waanu samaynaynaa oo waanu fulinaynaa, canka, xaggaaga, annagoo wakiilkaa ah, maa turiidu, wax alla waxaad doonayso. Ee fabcasnaa, na dir, xaytu shi'ta, meel alla meeshaad doontana noo dir. Intaasi markay dhacday, intadaba wuxuu diray rasuulku uu xushay calayhi salaatu wasalaam sittatan, lix oo min asaxaabati, asxaabta ka mid ah ayuu rasuulku diray, liyaxmiluu, inay qaadaan, kutubahu, qoraalladiisii, ilaa muluuki alcarabi waalcajam, carab iyo cajamba boqoradoodii hadduu Carabta ku soo daray. Wa kaana wuxuu ahaa axadu haaulaa'i, kuwaas midkood, assittati ee lixda ah, Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiy, Cabdullaahi bnu Xudaafata Sahmi buu ahaa. Lixna way ka badnaayeen, waad ogtihiin, aad bay uga badnaayeen qoraaladuu rasuulku sameeyey. Faqad ukhtiira, waa la xushay, saas dheh, laqad ukhtiira, waa la xushay, lixamli risaalati annabiyi, Cabdullahi bnu Xudaafe wey, Faqad ukhtiira, waa la xushay oo waa la doortay Cabdullaahi bni Xudaafa lixamli risaalati nabiyi, rasuulka warqadiisii inuu qaado salawaatu ullaahi calayhi, ilaa Kisraa, boqorka Kisra oo maliki Furusa, malik alfurus, ninkii ugu qabka badnaa ee ugu kibirka badnaa ayaa ninkaa loo doortay. Jahaza, wuu xidhxidhay oo wuu diyaar garaystay Cabdullaahi bni Xudaafa raaxilatahu, gaadiidkii uu meeshaas jidkaa dheer ku mari lahaa ayuu diyaarsaday. Rasuulku uma diyaarin, isagaa diyaarsaday. Marka u fiirsada hadda asxaabta, marka qof meel loo dirayo wixiisa dhan isagaa la iman jiray. Maxaa jira? Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum wey, naftiina iyo maalkiinaba. Maana hala keeno gaadiida dee ninkii meel loo diro. Hadda maanta yaa meel qofnaba u diri karaya? Jahaza, wuu diyaariyey rasuulka Cabdullaahi, maya, jahaza, wuu diyaarsaday oo wuu xidhxidhay Cabdullaahi bni Xudaafa raaxilatahu, gaadiidkiisii. Wa waddaca, wuxuu sagootiyey saaxibatahu, xaaskiisii, wa waladahu, iyo ubadkiisii. Wa madaa, wuu aaday ilaa gaayatihi, meeshii uu u socday ayuu aaday, oo inuu ahaa inuu gaadho ah magaalada Madaa'in la yidhaahay, caasimadii Furusa. Tarfacuhu, isagoo ay sare u qaadayso annajaadu, meelaha sarsareeya. Yani dhulku uu marayay waxaad garanaysaa waa dhul dheer, waa dhul buura leh, waa dhul togag leh, waa dhul dooxooyin leh, waa dhul qorofyo leh. Saasay kuu muujinaysaa wasfigu. Yani meelaha sarena wuu korayey, meelaha godadkaana wuu ka hoobanayay wey. Tarfacuhu, isagoo ay sare u qaadayso, isagoo ay sare u qaadayso annajaadu, meelaha sarreeya ee buuraha iyo haaraha iyo mitiryaha, yani meeluhu say u kala sarreeyaan buuruhu ila way kala dhaadheer yihiine. Wa taxutuhu, isagoo ay soo hoobinayso almihaadu, meelaha hooseeya, meel alla meesha hooseeya ee dhulka saa sinaantiisa ka hooseysa. Way magacyo badan tahay Soomaaligaba. Hiliilad baa ka mid a. Hiliilad waa meesha ugu yar oo goda, saasoo kale hiliilad baa la yidhaha saasa. Waxaa kaloo ka mid a maaragtay laag, webi, waadi, maxaan ku yidhahdaa, hundaha, meesha la yidhaahdo dooxada, waxaasoo idin. Marka intaasoo dhan waxay kutusiina waa meelaha hooseeya, inta kalena waa meelaha sarreeya. Marka meelaha hooseeyana wuu kasoo hoobanayey, meelaha sarreysana wuu fuulayay in wey. Tarfachu, isagay sare u qaadaysaa annajaadu, meelaha sarreeya magac kastaba ha qaateena. Wa taxutuhu, iyo isagay soo hoobinayso alwihaadu, meelaha hooseeya godadka. Waxiidan, isagoo keligii oo cid la socotaa ayna jirin. Fariidan, oo cid sidaas yeeli karta aan la arkin weyn. Laysa macahu, uusan la soconinin, ila allaahu, alla maahana cid la socota ayna jirin. Xataa balaga, ilaa uu ka gaadho diyaara Faris, dalka weyn ee Faris la yidhaaho ber carrigiisa uu ka gaadho. Fasta'dana, wuxuu fasax weydiistay bidukhuuli, inuu galo calaa malikihaa, dhulkaa Faris la yidhaaho boqorkeeda inuu u soo galo ayuu fasax weydiistay. Wa akhtara, wuxuu u sheegay uu ogeysiiyey alxaashiyata, waardiyi weeye ama kaaliyayaasha boqorka, waa kuwa guriga jooga ee waardiyaha iyo karaaniyada iyo wasarada iyo waxaasoo idil baa xaashiyada la yidhaahdaa. Staffka dadka la yidhaha weeye. Hadda xaashiyadu staff baa loo bixiyey. Staff waa ninka madaxda ah inta aga socsocota ee waardiyihiisi, waardiyaha keliyata maaha, inta aga joogjoogto oo dhan ee kaalmaysa. Wa akhtara, wuxuu ogeysiiyey alxaashiyata, staafkiisii, birisaalati, warqadda u wado, allatii warqadaasoo yaxmiluhaa uu sido lahu, boqorka warqaddii u sido ayuu sheegay oo ninka ogaada warqad baan u siday. Marka waa xabar muhiim ah. Cinda daalika, marka cinda daalika, markaas agteeda, yani markii uu warqadan sidaa, yaa amara, wuxuu amar ku bixiyey Kisraa, boqorkii Kisriihi, biiiwaa'ihi, in la soo dhoweeyo ayuu amar ku bixiyey. Waa biiiwaa'ihi haddii la yidhaha, haddii biiiwaanihi la yidhaahna wuxuu amar ku siiyey weeye. Maxaa idin qoran idinka? Iiwaanihi soo idinma qora. Amara, wuxuu amar ku siiyey biiiwaanihi, yani mucaawiniintiisii, dadkii isaga brotocoolka iyo waxaa u qaabilsanaa.
Ama meeshiisa la fadhiisto ee xafiiskiisa. Fa zuyina, waa la qurxiyey, meeshuu fadhiisan jiray ayaa la qurxiyey, si fiican baa loo goglay, nin meel fog ka yimid weeye. Wadacaa, wuxuu isugu yeedhay cudamaa'a Faris, reer Faris, qoladaa uu ka dhashay reer Faris la yidhaha, dadkii odayaashiisa ay waaweynaa oo dhan buu isugu yeedhay, lixuduuri majlisihi, fadhigiisa say uga soo qayb galaan. Fa xadaruu, markaasay yimideen. Uma markaa kadib adina wuxuu boqorkii u fasaxay licabdillaahi bni Xudaafa bidukhuuli calayhi, inuu soo galo ayuu u fasaxay. Dakhala Cabdullaahi bni Xudaafa, wuu soo galay calaa sayidi Faris, dhulka ama carigaa Faris ninkii madaxda u ahaa ee boqorka u ahaa ayuu u soo galay, mushtamilan, isaga oo huwan, shamlatahu, maxaanku idhaahdaa, hagoogtiisii, alraqiiqata, ee khafiifka ahayd. Shamlada waxaa la yidhaha garbasaarta. Marka waa tan hadda madaxa iyo inaha uuna ku duubta weeye, madaxa iyo qoorta iyo suu isaga celinayey dabaysha iyo fidada weeyaan, oo intaa madaxa iyo intaa uu madaxa ku duubtay. Murtadiyan, isaga oo huwan, cabaa'atahu, go'iisii, alsafiiqati, ee qarada weyneed ee adkayd. Marka nin xaragoonaya ma ahayn. Cabaa'aduna waa marada kor laga qaato, dhul qabow bay ahayd. Marka go' weyn oo jacfaana, qaro weyn oo jacfaan oon qurux badnayn na cabaa iyay u ahayd, oo korka ayuu saa uga gashaday. Madaxa iyo wejiga iyo luquntana waa shamlada, waa garbasaarta shamladu. Laakiin sida qaalibkaa garbasaarta dumarkaa iska leh, laakiin dadka saxraha iyo lamadegaanka iyo mara waa cimaamad oo kale ayay u ahayd. Waa sida cimaamadda oo aad timaha iyo wejiga iyo indhaha iyo sanka iyo aad uga ilaashanayso dabaysha iyo habaaska iyo fidhada iyo balaayada ka kacaysa saxrahaas. Marka nin xaragoonaya ma ahayn wey. Mushtamilan, isagoo isku duuduubay, shamlatahu, garbasaartiisa, alraqiiqati, ee khafiifka ahayd, murtadiyan, isagoo huwaday oo dusha ka gashaday, cabaa'atahu, cabaa'adiisii ama gu'isii sare, alsafiiqati, ee jacfaanka ahayd ee qarada weynayd. Calayhi, isagoo ay ka muuqato, basaatatu alacraabi, reemiyinimada maaragtay fudaydkeedii. Reemiga waxaa lagu yaqaanaa dad aan xaragoonayninoo oo dadka waxaa loo kala qaybiyaa dadka reer magaalka ah markay madax u tegayaan iyo dee waa soo barafuun bay isku soo shubay, way soo labisanayaan, si adag baa loo soo labisanaya. Laakiin ninkan waxaasba dhibba kuma haysa wey. Basaatadu waa sidaas, waa iska sahlanaanta iyo dhibyarida. Basaatatu alacraabi, dhibyaridii oo reebaadiyaha oo dharkiisii haddaysan waxba isdhibin. Laakinahu, hase ahaatee, inkastoo muuqaalka saa ka yahay, kaana wuxuu ahaa caaliya alhaama, madaxiisu mid uu sarreeyo ayuu ahaa xagga niyada, oo hadde nin uu iska kibrinayo iyo midna male, illa waa nin muslimeh. Mashduuda alqaama, oo joogiisuna dheer yahay. Mashduuda alqaama, marka laba way noqon kartaa, inuu nin dheer ahaa iyo nin boqorrada aan isu soo qalqalloocinaynin uu ahaa, oo dadka masaakiinta iyo dadka isdullaynaya markay boqorrada iyo madaxda salaami way isu soo yaraha qalloocinayaano way salaami. Ma jirto kani saasuu u qotabay, maxaa jira Ilaahay cidaan ahayn oo u rukuuci u sujuudi midna male. Tata'ajaju, waxaa huraysay, bayna jawaanixihi, feedhihiisa dhexdooda, cizatu lislaami, sharaftii islaamka ayaa ka huraysay oo laga arkayay. Dab baa feedhihiisa dhexdiisa ka baxayay oo ah cizat lislaam. Wa tatawaqadu, waxaa holcaysay, fii fu'aadihi, qalbigiisana, kibriyaau liimaani, iimaanka cizigiisa, isweynaynta iimaanka, isweynayntii kibrigii maaha, alkibru maaha, laakiin ninka mu'minkaa cizigiisa iska dheh oo iimaanka lagu yaqiinay. Famaa in ra'aahu, maba uusan arkin, Kisraa, boqorkii Kisra, muqbilan, isaga oo soo jeeda oo soo socda, xataa awmaa, ilaa uu uga ishaaro. Ishaarada waxaa la yidhaahdaa waxaan hadal ahayn oo wax lagu garto, ama gacanta saas dheh ama madaxa ama indhaha ama waxyaalaha jeestooyinka la yidhahda ishaaro la yidhahda.
Fa awmaa, wuxuu u ishaaray, laakiin daa'iman madaxay u badan tahay, ka qaad, ka qaad oo kale, isagoon hadlin. Fa awmaa, xataa awmaa, ilaa uga ishaaro, ilaa axadi rijaalihi, raggiisii mid ka mid a, bian ya'khuda alkitaaba, qoraalkii inuu ka qaado, min yadihi, gacantiisa ka soo qaad buuhi qoraalkii, isagu meelihiisa iska jooge. Marka wuxuu u arkayey inuusan isagu qiimo lahayn, laakiin waxa qiimaha le uu yahay qoraalka uu sido, qoraalkan ka soo qaad, isagu meeshuu raba ha aado. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: laa, maya, la iga qaadi maayo. Innamaa, wax kale ma ahee, amaranii, wuxuu amar igu siiyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, an adfacahu laka, inaan adiga kuu dhiibo, yaddan biyadin, gacan gacan inaan kuugu dhiibo, oo gacantaada iyo tayda aan cid kale u dhaxaynin. Yaddan biyadin waxaa la yidhaha waa gacan gacan u dhiibtay weeye, gacanka dhiib, gacanka qaadasho, cid kale uma dhiibayo. Wa ana aniguna laa ukhaalifu, marnaba ma daba marayo oo ma khilaafayo, amran, amar, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay amar uu leeyahayna anu ma daba marayo. Marka rasuulka cid kale u dhiibi ma odhan, adiga gacanta ka saar buuri. Fa qaala Kisraa baa wuxuu lirijaalihi, raggiisii wuxuu ku yidhi: utrukuuhu, iska daaya, yadnuu minii, ha ii soo dhowaade. Wuxuu ka baqayay, waa wada cabsanayaano, war armu ku dilaaba. Fadanaa, wuu u soo dhowaaday, min Kisra, Kisra ayuu u soo dhowaaday, xataa naawalahu, ilaa uu uga dhiibo,